Waxaan ka fikeraynay, maalin dhan u fikernay, bal wasiiradii maxaynu horgeyn karnaa oo qodobo ah oo muhiim ah oo aynu hordhigi karnaa, waxna ku dari karaan, waxna ka dhimi karayaan.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir isugu yeertay wasiirada wasaaradaha deegaanka ee dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka, kaasoo diiradda markaasi lagu saarayay xoojinta wada shaqeynta iyo sidoo kale hirgelinta qorshayaasha la xiriira wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Shirka oo uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Cumar, ayaa wasiiradu si rasmi ah ugu ansixiyey qodobadii iyo sidoo kale talooyinkii farsamo ee ka soo baxay kulankii hore ee agaasimayaasha guud ee wasaaradda deegaanka. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee maamul goboleedka Galmudug, Senator Saciid Siyaad Shirwac, oo ku hadlayay magaca guud ee dhammaan maamulka goboleedyada dalka, ayaa sheegay in shirka uu xoojinayo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka, islamarkaana looga wada hadlay qorshayaasha la xiriira isbeddelka cimilada ah ee dalka.
Meelo badan aan fiirinay xiriirka iyo sidii aan u wada shaqeyn lahayn wasaaradda, waa isku afgaranay. Waxaan kaloo fiirinay abaaraha dalka ka jira, sidii ummadda Soomaaliyeed loogu gurman lahaa. Waxaa aada u jirta abaar runtii. Anugu hadda waxaan ka imid Galmudug, waxaana ogahay si u saameysay arrinta abaaraha. Waxaana rajaynaynaa wadahadallada socda iyo qodobada number 2 ama number 1 gelayaba inay noqdaan abaaraha dalka ka jira.
Wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cumar Maxamed, ayaa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si mideysan looga shaqeeyo qorshayaal waara oo lagu wajahayo saameynta isbeddelka cimilada, gaar ahaan abaaraha, fatahaadaha iyo sidoo kale xaalufka deegaanka.
Sanadla oo wasiirada maamul goboleedyada arrimaha deegaanka sanadkiiba mar la qabto. Waxaa nagu cusbaa oo sanadkan kusoo biiray wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari oo aan maantay kusoo dhaweynay kulankan. Intaas kadib waxaan ka hadalnay qodobo badan oo muhiima. Waxaan ka hadalnay abaaraha waddanka ka jira. Waxaan ku baaqnay in dadka Soomaaliyeed ay iska kaashadaan sidii abaarahaas wax looga qaban lahaa. Annaguna waxaan aada u jeexjeexnay doorka aan ku leenahay ka hortagga, la qabsiga iyo ka dabatagaba dhibaatooyinka iyo saameynta ka dhasha abaaraha. Soomaaliya, sidaad ka warqabtaan, waxay annagu saameyn badan kuma lihin isbeddelka cimilada inuu dhaco, saameyn kuma lihin, laakiin waxaa nagu dhaca dhibaatooyin ka ratibma isbeddelka cimilada, 100% nagu dhaca. Mar abaar iyo fatahaad iyo mashaakiladaasa in badan nagu badan. Marka wasiiradu maantay waxay si qoto dheer uga wada hadleen sidii abaarahan soo noqnoqonaya adkaysi loogu yeelan lahaa oo la isaga kaashan lahaa, kuwa hadda jirana dadka Soomaaliyeed loogu gurman lahaa. Marka waxaan ka mahad celinaya wasaarad ahaan, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, wada shaqaynta dhow iyo qaabka professionalka ah oo fahamka fiican ah wasiirada maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalkooda ku aadan wax ka qabashada deegaamadooda.
Ugu dambeyn, wasiirada waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la helo istaraatiijiyad qaran oo mideysan, taasi oo markaasi hagta dadaalada ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada ee Soomaaliya. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka.